Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa waxay maanta si wada jir u dhagax dhigeen MCH ama xarun caafimaad oo lagu hirgelin doono degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Xeedho. Mashruucan ayaa waxa uu ka mid yahay mashruuca maamul daadejinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa qeybteeda caafimaadka ay kula wareegtay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda bilicda dowladda hoose Khadare, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Maroodijeex iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr Maxamed Cabdi Xergeeye.
Waxaa dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadku nidaamka maamul daadejinta ay heshiis rasmiga ku galeen bishii sagaalaad wasaaradda caafimaadka, iyadoo oo runtii maamul daadejintu ay hore xagga waxbarashada ay dowladda hoose ay usoo gaadhay, hase haatee dhinaca caafimaadku sanadkan weliba dabayaaqadiisu uu noo bilaabmay, iyadoo marka horeba gacan aan ku lahayn xagga caafimaadka oo wasaaraddii iyo dowladda hoose ay wada shaqayn runtii buuxda ka lahaayeen. Hase haatee kani wuxuu ka mid yihiin MCH-da cusub oo midna uu yahay sanadkan degmada Koodbuurka, kalena degmada Axmed Dhagax. Dhowr iyo toban MCH gudaha baa jira iyo kuwo dibadda oo fara badan oo afar ka mid wax laga qaban doono. Aad baan runtii ugu faraxsannahay maanta in halkan si rasmi ah loogu dhagax dhigayo, iyadoo processkii kaloo dhan dhammaaday, dhismihiisuna uu bilaami doono.
Waa maalin weyn oo aynu maanta aynu halkan u joogno dhagax dhigga MCH ama xarunta hooyada iyo dhallaanka oo aynu ka dhagax dhigayno xaafadan degmada Koodbuur, gaar ahaan xaafadan Gantaalaha. Halkani in badan ayaynu soo soconnay, magaaladii waa tan, dhankana way inoo dhaaftay. Meesha ugu dhowina waxa weeyaan xanaanadii Saxardiid. Run ahaantii waad garanaysaa intaa u dhaxaysa ilaa qofka halkan degan ilaa ka halkan inaga dambaysa degan, dee xanaano waxa ugu dhow ilmihiisa kasoo tallaala halkii Saxardiid MCH baa ugu dhow. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dowladda hoose oo aanu dhowaan wada gallay heshiis dhinaca maamul daadejinta ah oo runtii isla markiiba dardar fuliyey. Waxaanu ka wada shaqaynay MCH kan, MCH ka kale ee laga dhisayo xaafadda Axmed Dhagax waan ka wada shaqaynaynaa insha Allah, Masallaha waan ka wada shaqaynaynaa. Waxaa kaloon ka wada shaqaynaynaa xarun caafimaad oonu meeshii dadka loo raray oo kumeel gaadhahoonu usii samaynay baan dowladda hoose ka wada shaqaynay, markiiba iyagu dhulka bixiyeen. Nidaamkan maamul daadejintu waa nidaam runtii loogu talagalay inuu bulshada u adeego, oo marka ay dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe ay isla eegaan qorshihii iyo baahidii, si deg dega ayaa wax loo qabanayaa. Dowladda hoose ee Hargeysana run ahaantii dardarta ay la soo gashay dhinaca caafimaadka in badan baanu tabaynay, iyagoo marka horeba si weyn howlaha caafimaadka noogala qaban jiray, haddana imiga si dhammaystiran bay usoo galeen. Muddadii yaraaday joogeenna waxa ay muujiyeen inay dowlado hoose oo badan oo jira oo mashruuca ku jiray ay contributionkoodii uu durba dhaafay, uu ka batay. Wax badan baa u saamaxaya. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaanan rajaynayaa inaan taa aanu sii wada wadi doono.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko.
5 kilomitir oo dhadhow ayaa u dhexeeya MCH kan iyo kii kale xaafadda Ibraahim Koodbuur ku yaala isna u dhowaa. Halkan waa saldhiggii iyo xaruntii gurmadka ee Aadashiine. Halkanna waa halka ka dambaysa oo MCH ka dhisayno. Istaankii basaskuna waa inoogu xigaa, inoo dhow yahay. Adeega iyo serviceku markay saa isugu dhadhawaadaan, xaafadda dhismaheeduna si fiican buu soconaya. Saanu agaasimaha ka wada hadlayna, iminka goobo caafimaad oo cusub oo kaley wadaan insha Allahu tacaala. Agaasima waxaan idin kala qaadaynaa wax allaaliya wixii caafimaad ee dhisaysaan. Dhulku waa diyaar, kaleeraa dhulkaas waa diyaar. Dad badan baa aqalka soo istaaga. Waa dhulkii iskuullada iyo dhulkii caafimaadka un baanu haynaa iyo garoomadii. Dhul dambe oo la bixinayaa iminka ma jiro. Marka haddii maamul daadejintina la sameeyo, dowladdii hoosena qayb ka dhisayso, dowladdii dhexana dhisayso, dowladda dhexana ay mashaariicdaa badan wado, waxaa iminka la bixinaya intii ciidankay ahayd. Inta ciidanku markay dhammaato, waxa kale dee waa adeegyadaasaa laydka dhisaya. Waxaan leeyahay xaafaddana waxaa laydka baahan yahay dadaal, ilaasasho, daryeelid. Halkaa ciidankii baa idin jooga inaad dar yeeshaan, halkaa xanaanada shaqaalaha idinla joogaa inay ku daranyoon. Dhismihii waddadana qaybtii baa laydinka sugayaa, markaasaa la dhisaya. Waxa weeye cid kastoo dadaasha waxba lala qabanaya. Intii maanta qaaraan laydkama doonaya MCH, dowladdaa wada dhisaysa ee sidaa u diyaartiin ee u dul taagan tihiin ayaa looga baahan yahay. Aad baana u mahadsan tihiin. MCH-yada wax lagu kordhinayo mooyaane kuwa cusubi.
Magaalada gudaheega waa kan iyo Kaax Dhagax. Insha Allahu tacaala sanadka dambena dee kolba qaybtii la qaato ayaa lagu kordhin doonaa. Kuwii horena dayactirka wixii laga qabanaya oo horaan usoo marnay oo qaar u bilaabmay baa hawshoodii dhismahoodii.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.